Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laba codsi ayuuna madaxweynuhu u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka, laba arrimood. Buuq iyo sawaxan ayaana ka dhashay codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba labadaasi qodob maxay yihiin? Baarlamaanku sidee ayay uga falceliyeen? Muxuu yahay khilaafka ka dhex taagan? Muxuu yahay buuqa iyo sawaxanka isla istaagay gudaha baarlamaanka isla waktigiiba? Waan dul istaagi doonaa, qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, dagaal culus ayaa maanta dhex maray dabley hubaysan iyo ciidamada dowladda. Waxa uuna dagaalkaasi ka dhacay Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba mid hantiyadeed ayaana ka dhashay dagaalka. Dowladda ayaa abaabushay, dadka la dagaalamayna Shabaab ma ahee, waa dadkii shacabka ee xaafaddaa deganaa weye. Dadkii xaafadda deganaa iyo ciidankii dowladda la iska horgeeyey, qac oo gegta iska geliyey. Iyadana tirada dhimatay iyo tirada dhaawacantay, khasaaraha guud ahaan halkaasi ka dhashay iyo waxa uu ku bilowday dagaalkaasi ayaan iyadana qodobkeena labaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waa iscasilay. Wuxuu yidhi aniga Xasan waa noo kala dhammaantay. Warqad iscasilaada ayuu baraha bulshada kusoo tuuray. Waxa uuna ka cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana khilaaf dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba huursanaa oo soo socday weeye. Iyadana agaasimaha iscasilay oo weliba lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Dige waa dul istaagi doonaa sababaha ka dambaysa iscasilaadiisa iyo cabashooyinka uu ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan cid walbaa ka cabanaysa, qofaan ka cabanayninba ma jiraba. Dadkii shacabka ahaa, kuwii isaga la shaqaynayey, kuwii siyaasiyiinta isku aragtida ay ahaayeen, kuwii wax la soo dhistay, dadkii oo dhan baa ka cabanaya. Iyadana waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta madaxweyne Xasan wuxuu hortegay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalku hortegay. Horeyna waan sii sheegnayoo Xasan codsi buu soo wataa Khamiista ama Jumca, way u suurageli weyday, maantoo Sabti ah ayuu ku beegtay, waa dhiibtay codsigiisii. Laba arrimood buu Xasan yuu hordhigay baarlamaanka, wixii kaleeto oo dhan waa butubutu. Dagaalkii meel fiican baan marinaynaa, arrimaha siyaasadda meel fiican baan marinaynaa, kobaca dhaqaalaha 4% bay sheegeen dowladu inay korodhay, hay-adaha lacagta adduunka waxawey inoo qirtay, horey baan u dhaqaaqnay, waxay fursado waaweyn baan hirgelinay. Waxaasoo dhan waa butubutu waxa loo soo socda, laakiin waa laba qodob oo keliya ayay ahayd. Labada qodob ee baarlamaanka uu u hor imaaday waa midda koowaade, waa arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee maalmo ka horna golihii wadatashiga qaran isku magacaabayey ay ku dhawaaqeen ee ay soo saareen, isagana weli uu ku dhegan yahay. Arrinta khilaafka xooggan dhalisay ee dalkeenna maanta siyaasad ahaan meeshaad aragtay dhigtayna ah, laguna kala jabay, buuqana ka dhex abuurtay bulshadeenna Soomaaliyeed dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waa qodobka koowaad, waa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod oo laba waqti kala dhacaysa, 2025-ka bisha Juun iyo waxa weeye 2025-ka bisha December. Labadaas baa la yidhi ayay dhacaysaa doorashooyinka dalka dhanba, waana doorasho qof iyo codob uu isagu leeyahay. Faahfaahin buuna ka bixiyey oo wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka haddii 1000 kilomitr xataa aan gaari weyno, tallaabada haddaan qaadnona aan qaadno. Micnaheedu waxa weeye isagu waa hanaan u arko inuu si fudud ugu soo laaban karo oo oole iyo dadaal badan buuna ku bixiyey, oo muddadii hadda ugu dambeysay, sanadkii hadda ugu dambeeyeyba, shaqo kaleba ma uusan qabanin oon ahayn arrintaas siday ku hirgeli lahayd. Waa qodobka koowaad, codsiga baarlamaanka loo gudbiyey. Waa qodobka labaadee, waa arrinta guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka muhiimad gaara ayay isaga u leedahay oo uu doonayaa in baarlamaanku ay u ansixiyaan. Haddii guddigaas doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer qaran ay baarlamaanku u ansixiyaan in iyagu ay doorashooyinka maamul goboleedyada ama dalka dhanba ay maamulaan, waa fursad isaga gaar u ah oo markaasi u arko inay waxa weeye uu kusoo laabanayo bilaa shuruud, intuu rabana uu sii joogi karo. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa qodobada uu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka hor dhigtay maanta.
Ee uu doonahayay in ay u ansixiyaan. Buuqiyaase waxaan ayaana isqabsaday xildhibaanadii ugu badnaa oo weliba la dhihi karo xildhibaanada mucaarad ayay u badan yihiin ayaa is-hor istaag ku sameeyey oo yidhi maya. Aadan Madoobana walaalayaalow walaalayaalow buu ku hashay. Wuxuu yidhi baalkay ansixiya, waxa weeye ansixiya, laba xildhibaan baan siinaya, codka ha hadlaan, waxaad ku diidan tihiin aragtidiina ha ka hadlaan, ha la ansixiyo, gacantaag baa lagu ansixini. Waa laga diiday arrintaa. Buuqiyaase waxan baa meesha ka dhashay, frembi baa loo qaatay, bbbb. Duquna wuu arkayay isaga naftigiiso, indhihiisuu ku arkay. Horta ammaan buu kala duldhacay baarlamaanka, wuu soo suugaamiye, wuu soo suugaamiye, suugaamin mataqaanaan, wuu soo berberiyey, wuu soo berberiyey, wuu soo berberiyey, meelo badan buu soo marmaray. Si kastaba Xasan maanta tegitaankii labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalku intaas ayuu salka ku hayay, labadaasi qodob inuu ka codsado baarlamaanka oo ay ansixiyaan walaa qodobadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaran lagu magacaabayay ee afartan nin ee Hawiyaha iyo Digiliya Midhiflo hal ah ay meesha wada fadhiyeen. Marka taasuu rabaa in loo ansixiyo. Waynu eegi doonaa sida ay suurtagal ku noqoto. Dhinaca kaleeto, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyey dadka deegaankaasi degan iyo ciidanka dowladda. Laba qof baa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, dhowr kalena waa dhaawac, hanti badanna waa burburtay oo cagaf dowladdu ay wadatay oo ay doonaysay inay guryaha dadka rayidka ay ku dumiso ay ka mid tahay. Seven baa lagu dhuftay, geg arbay gebigeeda oo burburtay diga noqotay. Dowladdu maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay halkaasi ka waday xaafadaas Ex Control Afgooyo dhan buu yidhi Xasan, ii xidha, ii xidho, dadka iga rara, dadkii deganaaya masaakiinta baa layidhi ka baxa. Xaggay u baxayaan dadku? Dhulka 100 kilomitir wuu cabiran yahay magaalada Muqdisho, meel bannaan ma leh, meelaad iska degi karta ma leh. Soomaaliya o dhan baan dhahno, meel maanta intuu qofku iska guura iska degi karo aad bay u yartahay. Dhulku waa la kala leeyahay, dadkan Ilaahay baa meeshan ku beertay, way deganaayeen, waa deegaan. Xaggay u guurayaan? Waa yahay iska guura la dhahaye, 30 sanay meesha deganaayeen, 40 sane, xaggay degayaan? Xaggay degayaan? Dowladdii kama aysan fiirinin, uma aysan turin, meeshaabaad degaysaan lama dhihin, waxba looma sheegin. Dagaal baa lagu qaaday iyo in cagaf intii loo qaata la burburiyo gegegegeg. Inta Xasan Sheekh Maxamuud uu imaadayna, dhacdooyinka ugu xun ee ka dhacay dalka waxaa ka mid ah in dadkii masaakiinta ahaa lagu tagrafo, awood loo adeegsado oo dhulkoodii la boobo oo hantidoodii la banaysto oo dhiiggooda la banaysto, oo maanta magaalada Muqdisho qof walba uu oynayo, uu leeyahay dowladdii baa igu xadgudubtay. Lamanaha Shabaab baa igu xadgudbay, lamanaha shacab baa igu xadgudbay, lamanaha qabiil baa igu xadgudbay. Waxa xadgudubka ugu badan 99% samaynaya waa dowladdii la rabay in ummadda Soomaaliyeed ay gacan jilicsan u gogasho oo ay soo dhaweyso, oo dowladnimada tusiso oo ay garab istaagto oo noloshooda iyo daryeelkoodaba ay ka shaqaysa la rabay wey. Xukuumaddii Xasan waxay noqotay bahal ummadda loo soo diray oo boobaya ayuu noqday. Ari un weer un lagu sii dhex daayey, weer ari lagu sii dhex daayey bay noqotay xukuumaddii noqotay. Shacabkii baa la boobaya oo la barakicinaya oo la laynaya oo cagaf maalin walba dabada laga gelinaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Mas-uuliyad dowladdu ay mas-uul ka ahayd in maanta dhiig shacabku ku daato oo dad ay ku dhammaadaan waa ayaan daro. In dhalinyaradii iyo dadka shacabka ee ay ciidanka u hayeen la iska horgeeyo wax loo dulqaadan kara maaha. Waa meeshii ugu xumayd fashil, meeshii ugu xumayd wey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay isku dhinac looga soo jeedsado. Xasan isagaaba fashilmay, sidii laysku dhaafin lahaa oo waxa weeye in ummadda looga qaban lahaa waa inay layska kaashadaa weye. Wax loo dulqaadan kara maaha. Dagaalka maanta dhimashada sababay ee naf saaka weliba soo qurcatay ay ku geeriyootay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen isbitaallada u jiifaan, waa dowladdii waxa weerarkaasi qaaday. Dowladdii wey. Ciidan baa amar lagu siiyo leey laaya, wayna laayeen oo shacabkii bay laayeen, iyagana khasaaraa soo gaadhay. Waa ayaan daro run ahaantii, wax loo dulqaadan kara maaha. Waynu eegi doonaa iyadana xaaladdu weli way taagan tahay. Dadka deegaankuna waxay sheegeen inay iska difaacayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulkooda iyo deegaankooda kusoo duushay, ayna dagaal la gelayaan, naftoodana ay u hurayaan oo weliba ay u dhibanayaan, meel kale oo deegaanka ka aadayaanna aysan jirin ayay sheegeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, maanta waxaa iscasilay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Dige. Maanta waa iscasilay. Baal warqadu baraha bulshada soo geliya qac, wuxuu yidhi: "Aniga Xasan Sheekh Maxamuud intaan la shaqaynaya waa ku mahadsan yahay, isaga ay magacaabay, laakiin hadda now wixii ka bilowdo danahaydaan qabsanayaa," buu yidhi. "Duqaas aniya asaga waan kala tagnay." Cabdiqaadir Cali Dige Casilaadiisan weliba way soo daahdeen, muddo badan baaba la sugayeyba, ka hor baa la sugayey inay soo degdegto oo uu sameeyey, laakiin dulqaad badan buu sameeyey. Cabdiqaadir waa warfaafin, waa wasaaradda madax warfaafinta, waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya weeye. Cabdiqaadir shaqadiisu waa warfaafin, inuu madaxtooyada warkeeda faafiyo weeye. Nin kaleeta oo duqa Xasan ay isku reer yihiin yuu ku dul magacaabay, oo muxuu yahay isagana? Waxaa la yidhi waa warfaafinta madaxweynaha, warfaafinta madaxweynaha oo Villa Soomaaliya maxaa yaalloo kale, Villa Soomaaliya maxaa laga baahin oo kaleetoo yaalla? Soo madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu soo saaruun lama baahiyo? Soo safarada madaxweynaha wuxuu soo saara lama baahiyo? Soo qorshayaasha madaxweynaha wuxuu soo saara lama baahiyo? Yaa shaqa ku leh? Agaasimaha madaxtooyada shaqa ku leh. Agaasimihii madaxtooyada buul baa laga dhigay. Marka wuxuu samaystayba ku reerkooda oho qoor weyn oo aan waxba xataa hadli karin, inaad aragteen waro mahaye, hadal xataa garanaynin. Wuxuu u magacowdayba agaasimaha warfaafinta madaxweynaha, micnaha afhayeenka madaxweynaha ayuu u magacowday. Intii ninkaasi la magacaabay marka khilaaf baa taagnaa. Cabdiqaadirna wax badan buu xeerinayey, ninkan iyo isagaa isku dhacay. Ninkanna dee madaxweynuhu mar walba la socdaa, ajandayaashii madaxweynaha isagii baa akrinaya, wax walbo xafiiska madaxweynaha kasoo baxo isagii baa akrinaya. Ninkanna wuxuu noqday nin iska buula, marka gacanta unba afka u saarnayd oo mishaarkiisa unbu iska qaadanaya, shib unbu iska ahaa. Wuu yaabanaa marka, wuu yaabanaa. Ninkanna waa nin shaqo yaqaano, waa ninkii campaign-ki xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ololaha ugu badan ka soo qaatay weye ninkaas. Marka shaqadii maantuu iska casilay, waa iskaga tego. Wuxuu yidhi maya, Xasanna waa ku mahadsan yahay magacaabistiisii, intaan la soo shaqeeyna waa ku mahadsan yahay, waa nin odaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu rag badan baa joogay, raggaa inay shaqada qaban doonaan, halkaan ay kasii socon doonto. Anugu wixii aan qabtayna dee way iska caddahay, shay hebel, shay hebel, shay hebel baan qabtay. Dee insha Allahu tacaala fi amaanillah. Boorsadiisuu ka xidhay madaxtooyada, waa ka tegey. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa duqi ka cabanaysa oo ka cararaysa. Raggii soo dhisay awey? Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, awey raggii soo dhisay? War raggii soo dhisay ee ninkan Xasana kursiga ku fadhiisiiyey awey? Waa abaallaawe, abaal ma galo, kulli waa laga kala tegey. Kuwo kalena leenkay kusoo jiraan oo maalin walba waxaad arki doontaan rag iscasilaya oo xilka iskaga tegay oo le Xasan waa ismacsalaamaynay le. Dadki waa laga kala tegaya. Duqi laba arrimood buu isku darsaday. Waa midda koowaad, horta wixii soo gala oo isaga soo gala la arki mahayo, meel buu ku leexsan, shulug meel buu ku shubani. Waa midda labaadee, dictator, qofna la tashan maayo. Waa midda saddexaade, qabyaalad, qabyaalad looma sina xukuumaddiisa. Xukuumaddii waxay noqotay xukuumad hal qoys ay leedahay, abgaalkii dhexdoodaa ku dulman, qoyskiisuu meesha ka wada dhigay, kuwa abti u yahay, kuwa adeer u yahay, kuwa isagu dhalay ayuu kulli ku wada leexiyey shaqooyinkii. Qabyaalad wax la wada leeyahay oo meesha ma taallaba. Dadkii marka way iskaga kala tegayaan, nin walba danihiisuu qabsanaya. Bulshadii Soomaaliyeed marka ha ogsoonaato, xukuumadda waa fashilantay, Damu Jadiid waa fashilantay, ummaddu waxba ooma haysee. Sidaan intaan iskaga dulqaaduun iskaga fogeyn lahayn oo hal marun aan kursiga oga fujin lahayn, ha loo diyaar garoobo halgan, ha loo diyaar garoobo, isbeddelkana hala taageero. Oo madaxda madaxweyneyaal hore loo tijaabiyaa jira, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaa ninba waa laba nin oo la tijaabiyey, bulshada dhexdeedana sumcad badan ku leh, shaqo badanna soo qabtay. Waa rag waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba meel gaadhsiin karee. Raggaas ha la taageero oo aan isku dayno sidaan dib ugu soo celi lahayn ninkan, aan isku dhaafin lahayn qalatada dad qalatada ee ummadii oo dhan ee masaakiinta dhulka ka boobaya.